Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, beriga warku weesbedela, buuqna looma baahnee. Haddee adduunna la joogi maayo, waxaa xijaabta caalimkii weynaayo Soomaaliyeed, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, oo loo wada yiqiino caan ku ahay Sheekh Cismaan Xidig. Hadda ajashii dhammaataa ifka joogi maysee, Allaho u naxariisto.
War Cabdullow, sheekha Allah u naxariistay waxaan leeyahay: Ilaahay dartii nin diin dhigayo ardooyin dareershay baa tahaye, dureerin qur'aan mid looga daydo dusha ka yaqiinay baa tahaye, musxafku dugaal dad buu u yahe, dukhaan wehelkaaga ku noqoye, daariikh saxan baad ku daa'intayo, sheekhow ku daneeyay khayr badane.
War Kalamaanay, Allaha u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig waxaa lagu aasay Masjidul Shifaa oo ku yaalla degmada Kaaraan. Aaskiisana waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo madax iyo culumo diinba ay hor kacayaan. Meelo badan oo caalamka ka midana waa looga soo tacsiyeeyey. Madaxda dalka oo madaxweynuhu ugu horreeyana waa ka tacsiyeeyeen. Hadda ummadda arlada joogtaahi waa markhaatiye. Waxaa laysku raacay Sheekh Cismaan Xidig inuu ahaa caalim Soomaaliyeed, wuxuuna ku geeriyoodayaa la yidhi cimri 80 sano ah, ilaa markuu qaangaarana diinta faafinteeda uu ka shaqaynayaa la yidhi.
Aryaadhaha, Sheekh Cismaan Xidig aaskiisa waxaa ka qayb galay culummo waaweyn oo dadkii oo wax soo baray ka mid ahay. Waxaana ka mid ahay Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin.
Waar Cabdulla, aaska shiikha waxaa kaloo ka qayb galay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Madaale.
Aryaa Waaqlo, warkaan hayga dhex geline. Samigay Cabdullo isaguna aaska ka qayb gala wuxuu yidhi: meel duuca mudan iyo diin waqiiskuma daaweynin dood, meel duuca mudan iyo diin waqiiskuma daaweynin dood.
War Kalamaana, Sheekh Cusmaan Xidig Allahan naariisa dumarkuu ka tegay iyo da'imada aruurta, dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Waar Kalamaanay, war ma haysiine dadka faraha badani meesha iskugu soo baxeen waa Boorame.
Haye, roobdan ahayna.
War iyaguna ma Awdal Isteeday ku dhawaaqeen?
Waar Kalamaanay, hana waalinee, Boorame xildhibaan Maxamed Abiib bay u soo baxday. Dee waana la yaabay wacdaraha ay dhigeen.
Ishii bugtay ku bikaacsa miyaa ka dhacday?
War reer Boorame waxay dhaheen Muuse Biixiyaan fariin cad u diraynaa.
War Muuse Biixiba hadduu Boorama tegi lahaa sidaasoo kale soo looma soo dhoweeyeen?
War bislo walmooshidii tabakaayooyinka firambidii welihiisdayaan yaalla.
Waar madayow, adaa gosashada naga mudane, warka ha naga dhex geline. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi Muuse ha dhaco, Somaliland ha noolaatana kor buu yidhi.
War Waaqlo, waa tii Muusumideeye maalmaha la lahaaye, tolow maa ka dhabeeyo.
War Kalamaanay, war mahaytana 24 saa gudaantiye inolahka magacaawu.
Now waar madayow, hanjabaadda waa laysla bartaye, iminkaannu toos u go'aynaa haddii la farageliyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka awooddiisa.
Oo Waaqlow, sawdigii lahaa taleefonkaba igama qabto.
Wari ana faragfaragdiin mogoroda Brofesor Saalax Aliyow Ibrow lanqabiir oho muddo Soomaalina ka dhex shaqeeyu, waana weliba kumid ee Digil Imirifle. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka lamaadna waa inoo lako maga dhowa farahada madawiine hashan sheegna galanka kaduugi. Marka hukuumadda weliba aan gobanay 24 saa gudaantiyo inoo ka maga dhowan, haddii kale anshuurtu isan aruursidaasaan bilaash ma kaga aadan doontaan, maana ka dhiibi doonna.
War madayow, xooggaan aad 24-ka saac dowladda ugu qabateen ma Shabaab uga xoraysiin deegaanada Koonfur Galbeed?
Warya siyaasadda hoog badana kaleen anshuur dhiibi ahaa Somaliland akunshilinku hayna itaawiyaase.
Waar balmadayow, biyacab iga walle haddii wasiirka maaliyadda uu ku maqlo inaan Koonfur Galbeed shilin dambe gaadhi doonin.
War calaa kulli xaal, Koonfur Galbeed iyo Somaliland waxay ka maraysaa ma 61-daydaa 61-diisa ka fiican?
War reer Koonfur Galbeed waxay dhihi jireen bannaankiis marow faragsheegeed madaaraw, inaan waxba lagu helayna waa ogaadeenoo hadda waxay joogaan nimaan hadlin hooyadina qadisay.
War Kalamaanay, halka reer Koonfur Galbeed iyo reer Somaliland matalaan iyo sadbursi isku haystaan, xildhibaanadii reer Galmudug waxay iska caayayaan baraha bulshada. Tii ka dhacdana xataa carruurtaa la yaabta, waayeel iska dhaafe.
War meeqaa u sheergaraysay say carruurtu lu yaabeen?
War macluulo, war bay sida waxaa kaloo la yidhi xildhibaanada iyo madaxweynaha Galmudugba lacag badan ay ku bixiyeen Bulshada si dhallinyarada aflagaadadooda u sii faafiyaan.
War cay iyo dhawaaq xumo hadday ciidu ku dheefayso, barqa kama dhaqaaqeen raggii keenay dhaqankaas.
War mayn haystan is ahayna lamba geedagus abuurooda miraashay gurideey.
War madayow, haddaad ra'iisul wasaare ku-xigeen u dagaalamayso, annaga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda haweenkan weysannahay.
Hayaa, waar Farxaanow, kaasi ma reer Cabdalla Birool uu ahaa.
War kalamaanay, war ma haysaana golaha wasiiradu.
Hayeh, ma sidii kuwa Kenya la kala diray?
Aryaadhaha, war ma haysiina William Ruto golo wasiirow soo magacaabay. Tiradii horena waa ka yareeyo 11 ka dhigay. Halkii Soomaalidu laheedo wasiirka gaashaandhigga ahayna waa soo naqiyey. Weliba Aadan Uunsada isla booskiisii horaa lagu soo celiyey.
War Cabdullah, wasiirada Soomaaliya 100 ay madaxa gelinayaan.
Waar dee wasiirrada Soomaaliya waxaa lagu keenay qabiil qabiil, laflaf, jifo jifo.
Reer jilib jilibna tagayliyaayan yoona.
Aryaadhaha, wixii la rabaa ha lagu keene, in hal qof lama shaqa laysugu daraa qalada, oo xildhibaanna mushaar ku qaato, wasiirna mushaar ku qaato.
War Cabdullah, dhacdhaca ka sii daran.
War xeeladaas waran iyo gaashaana la yidhaha, ma afaaraheeda ka baxdiin?
Aryaa, xeeladaas xukuumaddaa lagu ilaalshaahaa la yidhi ma runaa?
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karo, dad falanaad tihiine. Warkana meeshaad rabtiin aad la aadiine. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen xeer hubka mamnuucaya.
Hayahee, kii soo galay muggi la kala qaata kakidibaa.
War afyo iyo dhagaajo misdheegaan una qabataanta hal noogaado geerad leyma lahayne.
War markii geel loo heesaad goranya u heestiine. Wasiiradu waxay dhaheen hub lama gadi karo, lama dhoofi karo, lamana soo dhoofsan karo, lamana qaadan karo, lamana kaydsan karo.
Armaqal yaa dalka xaa lagu difaacaa mugga?
War Cabdullow, cir toogta dambe laguma oggola.
Hayahee, dhul toogtana.
Oo kaale infadheetan inroogsitan indareertan ma hayti.
War xala shirkay wasiiradu iskugu yimaadeen oo la yidhi caadi maaha waana degdeg, ajandihiisu intaas keliya ma ahaynaa la yidhi, laakiin kii kale waa lagu dhici waayaa la yidhi, dib ha loo dhigana waa lagu xalliyaa la yidhi.
Hayaay, war ajantaha kale Masaalax baa diidey.
War Sheekh Shariifba wuxuu ku celceliyaa la yidhi uu saacad kasta leeyahay dalka ha la badbaadiyo.
Now waarsumo wallaahi diina ma odhan doonaa.
Ajandaa la diiday, ajandaa la diiday, antininkaletin unina fado hayn warya.
Aryaadhaha, shirka caadi maaha la yidhi iyo degdega ahayay wasiiradu xalay isugu yimideen. Xeerka guddiga doorashoodhinkaa lagu ansixiyaa la yidhi. Hadda hala diyaargaroobo, codayntiyaa soo dhowe.
War hadda Cabdullow, ma iyadoon dalkan la xoraynaa la codayha?
Haye, aduu hadda muddokororsiyaa u ololaynaysaa?
Waar ma waalatan, xaggaa Muuse Bixi noogu soo wadaan?
Armaqal, aryaa, macodkaygaad leedahay? Qofkaan raba miyaanan dooro karin?
Waryaabse afkaanka doordaaskii doroylkaari ma siido odka.
Yaa aniga maan khayaar lahayn.
Iskuraab waryanta dhonta.
Nabe inaan khayaar leehay.